Odayaashii madii inkoyan golaha malaaginta madii inkoyan dhab kuma jira tan isi mas'uulka waay Ilaahay mas'uulka horta intaas dhabeeli injeysidii.
Waa aabba Soomaaliyeed, dhibanana u ah beesha hoggaanka Koonfur Galbeed, deegaan ahaanna ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu cabasho iyo cadaalad daro ka muujinayaa nin jeclaysi kaga timid madaxda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Cabdicasiis Laftagareen. Wiilkiisa oo ahaa muruqmaal daraawal xooggiisa ku shaqaysan jiray, bartamihii bishii Ramadaan aynu soo dhaafnay waxaa askari ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed u dilay lacag baad oo dhan wax ka yar $1. Aabba Cali oo ah aabbaha dhalay marxuum ka geeriyooday ayaa inoo waramay.
Geega jimaade ata may marxuumkii dhimadaay Maxamed Cali Xuseen Mursal La'raay Liinkasaw iska amow Liinkasaw aawshay an ahaa. Dhacdadu iska dhimadi ma haytay isugo baawur wadada shiid daldalaw amanaa jaay daldalaw iyo isbaaraseedii isbaaradii buundadii madibsuseedii beesa sheenga laari $1 sheen halka door hadday lay dhiibay idhaaf iyo $1 am dhiir madiibas dhacdada diljay saasaa ka dhiidi.
Mar uu ka hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen arrinta ku saabsan kiiska dilkan, wuxuu sheegay in cadaaladda la hor keeni doono askariga dilay marxuumka, isla markaana aan la aqbali doonin dilalka macnadarada ah ee ku badanaya magaalada Baydhabo.
Wax loo dulqaadan kara aan ahayn, darawal ahaa oo baabuur waday yaa waxaa loo dilay 5000 keen, oo weliba inuu sooman yahay aan aaminsanahay, inuu nin soomanaa oo shaqaysanayo oo waajibkiisa gudanaya, yaa nin askari oo biliisa wuxuu u dilay keen lacag. Lacagta loo dilaayo hataa waa wax $1 ka yar ninka.
Laakiin ballanqaadkaasi beddelkiisa askariga dilka geystay waxaa laga sii daayey xabsiga dhexe ee magaalada. Malaaqa beesha qoyska dhibanaha ah kol uu u tagay xabsiga inuu hoggaanka booliiska wax ka weydiiyo arrinta sii deynta, waxaa qudhiisa loo geystay jirdil iyo xadgudub ka baxsan bini'aadamnimada, siduu inoo sheegay dhibane Cali oo ah aabbaha dhalay wiilka la dilay.
Kadibna hataa madilankii oo wal hadili kabahi malaagii kaana madii saldhiga madiseedii yarkii hirinayay ari hata malaagii hata macnaha een meelo gefaleanka jeysi wala lah ka tumi malaagaba wala ka dhowi walaa goob la ka dhowi hatan Digil Mirifle aan sheegi odayaashii Digil Mirifle sheegi dhib kuma ay gobod yar hatan odayaashii madii in koyan golaha malaaginta madii in koyan dhib kuma jira tan isi mas'uulka waari Ilaahay mas'uulka horta intaas dhabeeli injeysidi.
Kolka hoggaan ama maamul astaamihiisu ay ku sifoobaan nin jeclaysi, cadaalad darro, ku tigra fal awoodeed, qabyaalad, boobka hantida guud, natiijada dhabta ah ee laga filan karo waa u horseedidda burbur bulsho. Dhibanaha kol aynu wax ka weydiinay waxa ugu wacan sii deynta askariga dhibka geystay oo aan weli garsoorka xukun ku ridin, wuxuu ku sifeeyey in madaxweynaha ay isku beel yihiin, sidaasi daraaddeedna ay adag tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Wuxuu kaloo inoo sheegay in dilka ka sukow in tiro dhowr jeer ah ay beesha qoyskiisa dhibaato kula kaceen.
Laakiin mayba inkasi doran inta kor hataa may ka dhiiday familka kanna ee usugoo ka shaqa baawur hatan ka shaqa baawur wejiga hortiis iyo habadla ka dhow wejiga kambiga hortiis habadla ka dhow sabeegan isheenigaadi mar ana dhul ana laha hatab dhulka hatab la haysada dhulkii hatan meelo laha ka baday isla familkiin ley markun taasna in sheegi dhibka saasa ka dhii.
Marxuumka la dilay, Allah u naxariistee, waxa uu ifka kaga tegay laba xaas iyo siddeed carruur ah. Ugu dambeyn aabbaha dhalay marxuumku waxa uu dalbanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad uu u helo, wuxuuna codsaday in cid waliba oo saacidi karta ay arrintan gacan ka geysato.
Marxuumka may ka tabay macnaha lama bilaamood oo lama haasa lahay, lamadii haas USA lahay siyed unug iyo macnaha taba ifka hatan rogan lama kuri iyo lama ligabdhood gabarta kalena hatan haamalow xaaladiye may ka sugan tahay guri iyaana guri koro guriga kor ijaari degnayti guriga ijaari degnayti tuulaka guriga kale hatan macnaha elan kolahay guriga kale ijaari guri kale ijaari didi tan kalena gurigii oo macnaha usata marxuumka ka dhimid deganta iyaalka iyana haystaasna yaal hayst.